Sharaf noo ah maanta naftirka inuu nala joogo sheekheynii, CEO-geynii, madaxii shirkadda Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq. Waa runtii sharaf weyn noo ah. Raggan dhan waa raggii gadaalkooda riixaya Maestro Homes magaceeda dhammaan. Sheekh Cabdirasaaq, falitafadal.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمر عباده أن يذكروه ذكرا كثيرا، وأعد لهم على ذكره مغفرة وأجرا كبيرا، وجعل القلوب تطمئن بذكره، وهو سبحانه يذكر من ذكره. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waa mahadda iskale subxaana ina soo waafajiyey inaan isugu nimaano majliskan maanta, ayadoo waxa weeye addoommadiisa in ka mid in badan ay qabriga waxaa weeye dhulka hoostiisa ku jiraan, in ka midana ay waxaa weeye isbitaallada jiifaan. Marka waa inaan Ilaahay ku shukrina awalan subxaanah, alxamdu lilahna aynu niraha. Qodobka ii xigo, waxaan salaamayaa odayaasha, neergaradka, culimada, cuqaasha iyo siyaasiyiinta isugu timaaday xafladani lagu daahfurayo mashruuc ama guri mashaariicda shirkadda Maestro Homes ka mida. Waxaan u mahadinayaa odayaasha iyo dadka qiimaha badan oo waktigooda inoo soo huray inay nagala soo qayb galaan xafladani maanta waxa weeye isugu nimaad. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waxaa weeye macaamiisha shirkadeenna wax ka gatay oo shirkadda aaminay, ammaanadeeda iyo waxaa weeye sharafka iyo maqaamka ay leedahay shirkadda ku aaminay, gurina ka gatay. Walilaahi alxamdu, shirkaddana ay ballankoodii ka soo baxeen. Dadkaa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana dardaaran u dirayaa inay shirkaddu siday u aamineen oo ammaanada uga soo baxeen oo la sii shaqeeyaan, mashaariicda soo socota iyo waxay wadaanna kala shaqeeyaan, ay guryo ka iibsadaan. Waxaa qodobka saddexaad u mahadnaqayaa doctoorka, Allaha barakeeyo. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala kaaga baryaynaa inuu ku xifdiyo adiga, owlaadaada iyo waxa weeye xaasaskaagaba. Juhuudda aad u martay inaad guryahan ama mashaariicdan ay hirgalaan oo dadkii muslimiinta aad ammaanadoodii waxaa weeye u gudbiso oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Anigu de iska waxaan ahay wadaadoo meelaha waxaa weye ka qaqayliyo, laakiin shirkadda ninkaasaa gacanta ku haya, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa tawfiiq, mashaariicda kalu wadan insha Allahu tacaala inuu si khayr badan ku dhamayo. Qodobka afaraad uu ii xigo waxaa weeye, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baridaan macaamiisha gurigan hadda la dhisay degi doonto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga idin barakeeyo, siday ambiyadu Ilaahay uga baryi jireen: "Allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru munziliin." Muhiimaddu maaha inaad guri aad degto hesho oo waxa weeye aad kiradii ka baxdo. Muhiimaddu waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyo guri aad degto oo haddana barakaysan, wadaadkaagii iyo zawjkii u barakaysan, oosan dagaal iyo waxaa weye shiddo iyo dhibaato aysan jirin, ilmihiina u barakaysan, diinta Ilaahay lagu barto, qiyaamuleylka lagu tukado, kitaabka Rabbiga lagu akriyo. Barakadaa baan waxa weeye uga baryayaa inaad Ilaahay ka baridaan. Aniguma dadu qof walbo inta fadhiyo guri gatee aan uga baryayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiin barakeeyo, siday ambiyada ugu ducaysan jireen. Idinkoo sujuudda ku barya, idinkoo leedihiin: "Qulta wa qowluka alxaq, anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru munziliin" baa tiri. Ilaahu guriga ii barakee, gurigan barakee, gurigan aad isiisay ood iwaafajisay inaan gato, shilinka aan ku gadan lahaadna isiisay, Ilaahu ii barakee. Ducadana ku barya. Aad baad u mahadsantihiin. Inaan dheereeyo dooni mahayo. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.